Haatana waxaan soo qaadanayaa qodobka ugu dambeeya. Qodobkan ayaa wuxuu yahay qodob ganacsiya. Shirkadda Jurati Shipping and Cargo ayaa munaasabad aada u qurux badan u qabatay macaamiisheeda. Munaasabadaasi ayaa shirkadda waxay ula dan lahayd maaragtay in ay u mahad celiso macaamiisheeda. Shirkadda koley waxaa weeyaan waxaa madax ka ah Maxamed Jubase, waa ninka shaashada ka muuqdo. Runtiina shirkaddan waxaad moodaa sida maaragtay ay hadalka u dhigaayeen iyo maaragtay policieska ay wataan ayaa waxay tahay shirkad maanta ku fududeyn karto adigu in visa Dubai ay ku soo saarto, visa maaragtay Shiinaha ay ku soo saarto, qarashkana dushooda weeyaan. Airportka Guangzhou ha noqoto, magaalo Shiinaha ku taalo ha noqoto, markaad ka degtidna airportka ayagaa kaa soo qaadayin, hoteelkay ku geynayin, hoteelka ayagaa kaa bixina, adigu keliya cuntada unbaad la baxaysa. Sidoo kale badeecadaada markaad soo gadanaysid, dad maaragtay magaalada kala yaqaano ayaa lagugu daraya. Markaad soo ambabaxaysidna airportka ayagaa ku keenayin, laakiin ayagu keliya waxay kaa codsanayin in maaragtay dalabka aad soo dalbatay in ayaga aad siisid ee iyagu wadanka ku keenaan. Marka runtii munaasabad aada u qurux badan bay ahayd. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi maaragtay goobjoog ka ahaa telefishinka Shakaal. Bal aan dhuuxno warbixintii uu kasoo diyaariyey Zakariya Cabdulaahi Taaxu.
Shirkadda dhoofinta iyo xamuulka Jurati Shipping and Cargo ayaa maanta kulan kula yeelatay macaamiisheeda xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid ay mahadcelin ugu fidinayso macaamiisheeda sharafta leh, waxaana kasoo qaybgalay madaxda shirkadda, mas-uuliyiin iyo macaamiisha shirkadda Jurati. Shirkadda ayaa maanta xafladan kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan ay u fidinayso macaamiisheeda, sida soo saaradda fiisooyinka dalka Shiinaha iyo Dubai oo bilaash ah, iyagoo sidoo kale sheegay inay ka caawinayaan macaamiishooda iibka badeecooyinka kala duwan. Agaasimaha shirkadda Cabdulaahi Madar ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha ay qabato shirkaddan. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idin sheegayaa dhammaantiin, Jurati Shipping and Cargo waxaa weeyaan company soo jiri jiray, la as-aasay 10 sano, 10 sano ka hore la as-aasay. Companyga wuxuu hadda soo ziyaadiyey xafiisyo dheeraad ah sida Maraykan, South Africa, UK, Australia iyo Dubai. Marka Jurati Company waa company soo jiri jiray oo ma aragtay macaamiisheeda si wanaagsan oola shaqaynayo una danaynayo macaamiisha dhammaan. Markay noqoto alaabaha marka la keenayo qofka uu soo dejisanayo, in ma aragtay anaga aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo keenayo dadka, within one month, within less than a month in lagugu keenayo alaabtaada from China, Dubai ha noqoto ama US ha noqoto. Waxaa kaloo jirta, waxaan u sheegayaa qolooyinka Maraykan iyo Europe wada joogaan, waxaan u sheegayaa Jurati Company meel walba way joogaan, xafiisyo baan ku leenahay. Shaashadiinaad ka arki doontaan xafiisyadanada magacyada.
Sidoo kale Maxamed Jubaase, madaxa shirkadda Jurati Shipping and Cargo, ayaa sidoo kale sheegay waxay ugu duwan yihiin shirkadaha kale ee ka howlgala gudaha dalkani Kenya.
Jurati Investment Limited waa clearing firm, clearing and forwarding company waay. Macnaha waxaa waaye, alaab haddii aad noo dhiibato container full ah, alaabtaas waa kuu soo clear garaynaynaa, canshuurta iska bixinaysaa, waa ku siinaynaa, you only pay us service fee. So waa clearing firm. Jurati Shipping and Cargo, the same company. Marka yaa waa cargo oo waa cargo alaabaha dadka ay leeyihiin. Inta markaan soo aruurino, warehouse iskugu keenno, yaan u soo qaadnaa oon u keeni karnaa. Okay, other companies, kambaniyaasha kale, alaabta way kuu soo qaadayaan, warehouse-kooda ka soo qaadayaan, container ay soo gelinayaan, dekedda Mombasa u imaanaa. Dekedda Mombasa markuu imaado, alaabta ayaga ma soo baxsan karaan.
Waa inay Jurati Shipping and Cargo ama Jurati Investment Limited u keenaan. Qoladan ayaa markaa waxay tahay license inay alaabta soo bixin karaan. Marka alaabtaada marka adig noo dhiibato, anaka bisa haynayno, anagaa kuu soo qaadayno, anagaa kuusoo clear garaynayno. Laakiin kambaniyaasha kale qaar yaa waxaad arki doontaa inay alaabta soo qaadaan, qof alaabta clearance u sameeyey raadiyaan, marka laba gacan, saddex gacan iyo alaabti maraysa. Laakiin anaka alaabtii sidan China iyo meel walba adduunka aan ka joogno aan kaga soo qaadna, weli anakaa gacanta ku haynayno, kunugu soo simayno. Ammaanka alaabtaada iyo xoolahaada waa la huba.
Xafladan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay kulankan, waxayna sheegeen in tani ay tahay horumar iyo inay aada ugu faraxsan yihiin adeegyaday macaamiisheeda u bixiso shirkaddan.
And maadaama dadka in la shaqeynaya directorska ay yihiin dad aan garanaya qaarkood, dad aad iyo aad xirfad aqoon u ah. Cabdullaahi, I'm not just mentioning him because last time when we were in politics, we were both of us, we were UDA candidates. He was a UDA member of parliament candidate in Wajir South. I was a UDA MCA candidate in the area where I am today. I'm the leader. We have been together in various villages, convincing our people to make sure that they give us our votes. But Alhamdulillah, he became, I think, the third, and we also became the first. But today he won the hearts of many, many, many people, I know. Markaan maadaama dadkii ayaga ay yihiin dadka ganacsidan wado, waxaan ogahay in insha Allah tacaala xilka aad qabatay inaad ka soo bixaysin, and waana ku faraxsanay inaan inla joogno insha Allah tacaala.
Aad aan u soo dhaweynaynaa kambaniga, waxaanan leenahay dadka ha ka faa'iidaystaan Soomaalida meel kastoy joogtaa ay joogaanba. Dhallinyaradaas horumarka iyo firfircoonida ay samaynayaan, hadday dadka ay u samaynayeen waa annaga dadkaas businessmenka meel kasto ay joogaanba, intaa waddan oo la sheegay ku kala nool, adeegooda, waxdirsigooda, wax kastaba. Marka meel kastaba waxaan ugu baaqayaa Soomaalida meel ay joogaanba inay la soo xiriiraan kambanigaas lana shaqeeyaan insha Allahu. Annagana waan idinku soo xirmi doonaa, waanan idinla shaqayn doonaa. Waan ku faraxsanahay, waxaan u arkaa horumar aad samayseen, wanaag aad samayseen, ladinkaga dayan doono waxyaabo badan. Idinkana waxaan idinku baraarujinayaa ballamahaad qaadeen iyo sidaad hadda aad sheegteen inaad ka soo baxdaan, ammaanadiinnana aad xifdisaan.
Shirkadda Jurati ayaa ah shirkad ka howlgasho wadamada caalamka sida dalka USA, China, UK, Australia, Canada iyo kuwo kale oo ka mid ah qaaradda Afrika. Hase yeeshee adeegyaday shirkadda u hayso macaamiisheedana waxaa ka mid ah soo saaridda fiisooyinka Shiinaha iyo Dubai oo bilaash ah iyo soo dhoweynta airboorka iyo jiifka macaamiisha gudaha dalka Shiinaha. Waxaa sidoo kale shirkadda ay ka caawinaysaa macaamiisheeda iibka badeecooyinka kala duwan. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Zakariya Cabdulaahi Taaxow. Runtii shirkadda Jurati Shipping Company, Jurati Shipping and Cargo ayaa daawadayaal waxay diyaar kula tahay, sida maaragtay uu Jubase igu waramay, inay qaadi karto xitaa karoolad oo nyirinyiri ah, coodka ama muqumad saad u taqaanidba, oo lagu geyn karo Minnesota iyo meelahaas. Munaasabadaasi shalayna dabcan waxaa kasoo qayb qaatay qaar ka mid ah madaxda gobolka Soomaalida Waqooyi Bari Kenya. Waxaa sidoo kale joogtay Faiza Sadiiq oo si dhow ula shaqayso madaxda siyaasadeed ee countiga Gaarisa.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.